Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa xafiiskiisa munaasabad soo dhaweyn ah ugu sameeyey Ayaana Maxamed Yuusuf Diiriye oo ah gabadh dhalinyaro ah oo dhowaan baraha bulshada ay qabsatay muuqaal haweeney ay uga shaqaynaysay gurigeeda ay ku tacadiday, islamarkaasina baraha bulshada ka abuurtay cadho badan, taas oo ay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo laamaha dowladda Somaliland ay ka jawaabeen iyagoo tallaabo ka qaaday arrintaasi. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka dhiidhiyey dhibka loo geystay gabadhaasi yar. Gudoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey Ayaan Maxamed Yuusuf oo uu si rasmi ah uga shaqaaleysiiyey Baanka Dhexe ee Somaliland, isagoo gudoomiyuhu ku soo dhoweeyey Banka Dhexe ee Somaliland oo ay ka howlgeli doonto hadda kadib. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, taliyaha guud ee ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Bangiga Dhexe iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Ugu horeyna goobta waxaa ka hadlay Khadra Daa'uud, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Bangiga Dhexe, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta Filsan Xuseen Khaliif, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Madaxda sare Baanka Somaliland markii ay arkeen muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsanaa Ayaan oo xidhan calanka Somaliland gacanta ku xidhan, waxay sheegeen, guddoomiyuhu markaasi sheegay inuu diyaar u yahay inuu Ayaan ka howlgeliyo Baanka Somaliland, iyadoo lagu howlgelinayo xirfadda hadba ay taqaano.
Ayaan ka aragnay social mediaha, waxaan qaadnay tallaabo sidii aan Ayaan nafteeda u badbaadin lahayn, eenu kiiskaana u geli lahayn gabadha yaree muwaadinada ee calanka Somaliland gacanteeda uu ku xidhan yahayna uu qarankeedu ugu heelin lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ayaan shaqaalaysiiyey.
Hadallada intaasi kadib waxaa isu daba maray agaasimaha Baanka Dhexe Axmed Xasan Carwo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Marka qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi, waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay. Dhibtaasi dee way dareemaysaa inay dhib tahay, laakiin dhibtii buu Ilaahay khayr uga dhigay oo muftaax uga dhigay inay meel u dhaanta ay hesho. Waxa weeye qofkii dhibta geysanaysay ayaa iyadu intay duubtay dhibtii ay geysanaysay ayay ummaddiina haddana tustay. Qoftii caqli lema same, laakiin waxa weeye iraadada Ilaahay baa kashifayay iyadana, inantana xaqeedii tusaayey. Cidlamay jooginoo haddiinay duubin ayaan sidii unbay dhibaatada ugu noolaan lahayd.
Ayaan Yuusuf Diiriye oo runtii ahayd inaan tirsanaysay dhibaatooyino runtii ay ku dhaceen baanka. Marka waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee runtii aynantaa markiiba ay uga jawaabeen arrinteeda, shaqana loo siiyey. Waxaana filayaa in runtii arrintaasi ay waxtarna u noqon doonto Ayaan.
Faraxsan shaqadan ay siiseen nin wala mahad celinayaa sida u dhantii dhammaantiin. Maxaa Filisan arrimaha qoyska waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan shaqadan ay siiseen. Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waan mahad celinayaa.
Ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Gudoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxa uu ku soo dhoweeyey Ayaan Maxamed Yuusuf Diiriye Bangiga Dhexe ee Somaliland oo hadda kadib ay si rasmi ah uga shaqo geli doonto. Gudoomiyaha ayaa waxaa ka mid ah hadaladii uu goobta ka jeediyey.
Ayaan mar dhaweetaan la hadlay, waxay ugu tiri Hargeysa iminkaa ugu horeysa. Waxay joogtay 3 bilood oo ay u shaqaynaysay gabadha ay la joogtay. Waxbarashadeedu weli iskuul may gelin. Waxay ugu weyn tahay toddoba caruura ayay ugu weyn tahay. Marka tacadigaa lagu sameeyey dee bulshadu aragto ma baankuna ka falceliyey. Hore umaanaan garanayn, laakiinse sidaa uu sheegay agaasimaha guud, calanka Jamhuuriyadda Soomaalida gacanta ku xidhnayd iyo firfircoonidii ka muuqatay ayuun baana soo jiidatay. Dabeetana waxay noqotay inaanu ka jawaabno annagoo baankii dhexe ah. Laga bilaabo maanta waa shaqaalaha baanka dhexe. Waxbarashadeedana annagu waa ballan qaadaynaa haddii wasaaradda waxbarashadu ay nagala wareegaysa in ahlan wasahlan oo meel ka fiican ay geynayso, laakiinse wixii karaankayaga ah waxaan filaya inaan ku filannahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.